Daawadayaal, halkaa waxaa ila fadhiya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Waxaan isku dayaynaa ba inaan wax ka weydiino roobabkii ilaa xalay ilaa shalay ka da'ayey gudaha magaalada Burco. Ugu horreyn, agaasime, kusoo dhawo telefishinka Somali News.
Aad baad umahadsantahay Camaar iyo Som Newsba. Jimco wacan oo wanaagsan dhammaantiina. Sidaa la wada soconnaba, gobolka Togdheer waxaa labadii habeen ugu dambeeyey ka da'ayey roobab laxaad leh. Nimcooyinkii eebaa inoo bilaabmay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadnaqaynaa. Haddii aan u dhaadhaco su-aashaadi weydiisay, Camarow, gobolka roobabkii ka da'ayey magaalada si toosa ayay daadad ugu soo fureen oo ay u soo galeen, laakiin may jirin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay. Wuxun baa jiray khasaare maaliyadeed oo aada u sahlanaa oo markii aanu ka howlgallay noqday wax aada u fudud oo dadku ay iskooda u qabsan karayaan. Kolley ka maamul gobol Togdheer ahaan arrintaas ilaa xalay maanan ka fadhiisan, ilaa habeen hore barasaabkuna kormeer ayuu ku gaalaa bixinayay degmooyinka ilaa xalay xilliyadii dambe. Wax khasaaro oo soo gaadhay ma jiraan. Wuxuun baa jira guryo ayaa daadadki galeen oo daadad galeen, masaajidda dabcan way galeen, meherado iyo dukaamo iyo subermarketana way galeen. Taas marka laga yimaado, laba sababood un baan markii aan qoladeeda arrimaha bulshada isla eegnay, aanu u kurgallay xaaladii oo aanu galaa bixinay, waxaanu soo helay laba sababood un baanu qaybinay. Riboodkeediina barasaabka gobolka Togdheer ayaanu walaal u dhiibnay. Labadaas sababood: kow, magaalada markay roobku da'aan dowladda hoose balayn bay dhigi jirtay. Waxaa la samayn jiray magaalada biyaha waa laga duwi jiray, waayo Burco buraley maaha, waa bannaan, ma shubmaan biyo, way fadhiistaan. Marka waa laga duwi jiray, badhna dooxa lagu shubi jiray, toga lagu shubi jiray, badhna waxaa bannaanka lagu sii dayn jiray, oo waxaa la samayn jiray taagag iyo moosas waaweyn. Magaalada hareeraheedana xorfadaa lagu qodi jiray, dadka islaamka ka cabaan oo dadka reer miyiga ka dhaansadaan. Waxaad moodaysaa markaa moosaskii ayaa daciifay oo meesha amaba ka baxayba, oo aan jirin wax moosa oo biyaha ka celinay. Barta ugu shishaysa ee roob ka helo, dhibicda rooba ee barta ugu shishaysa gobolka ku dhacda, toos bay magaalada Burco usoo dhex maraysaa. Marka taasaa keentay inay magaalada bartankeedii fadhfadhiistaan biyo. Qodobka labaad waxa weeyaan, golaha deegaanku wuxuu ansixiyey sanadkan in dhowr iyo 20 kilomitir oo waddooyin laga dhiso gobolka. Dhowr iyo 20-kii kilomitir oo waddooyinka waxay kusoo beegmeen qaar in waxay kusoo beegmeen in meelihii halbowlaha u ahaa ee biyuhu mari jireen had iyo jeer ale in la mariyo. Marka taasaa keentay in waddooyinkii la taago oo kor loo qaado, dabeetana xaafadihii ku dhawaayay biyuhu galaan. Wax khasaara nafeedoo soo gaadhina ma jirto, khasaaraha yara sahlan maaliyadeed buu ahaa.
Marka loo koorgalay cabashooyinka dadkaasi, waxa ay sheegeen inaanay waxba ka ogeyn dowladda hoose ee magaalada Burco, iyagoo mas-uuliyiinta ku eedeyn laba mas-uulba gobolka maqayi, maamulka sare ee gobolkana ay sheegeen inaanay waxba ka ogeyn. Maadaama tahay agaasimihii waaxda bulshada, arrimahaasi maxaad ka odhanaysaa?
Camaaro walaal, sidaad la socotaba dee dowladda hoose ayadaa ku shuqulla arrimaha bulshada, wixii annaguna madaxun baanu ka maamulaa. Balse kolley eedaantaasi mid noo qalanta maaho. Barasaabka gobolka Togdheer ilaa xalay toole isagoo dhiiri weynba magaalada dhex wareegay oo daafa magaalada marayay. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco dabcan way ka maqan yihin gobolka. Waxaana laga yaabaa inay dana shakhsiya iyo dana qaranku leeyahy iyo dana degmadu leedahay ku maqan yihin. Maahana in lagu eedeeyo oo in loo aaneeyo inaanay maamulka gobolka Togdheer waxba ka warhaynin. Annagu waa ka warhaynaa dadkayaga, waa u tagnay, waa la soconay, ilaa habeenkii waa ka warhaynay. Inta xaafadood tirakoob aan kusoo samaynay, inta xaafadood wax ka qoyeen, inta xaafadood daadku galay, inta xaafadood ee u baahnayd in la caawiyo, waanu xaafad walba waan isdul taagnay. Barasaabka gobolka Togdheerna shalay mina subaxdii socodkii uu bilaabay ilaa iyo caawa xalay uu soconayay. Annagu waa ka warhaynaa bulshadeeda. Waxaa kaloo jirta walaal Camarow, magaalada afar ADP baa dowladdu u qorshaysay. Afartii ADP way ka bateen dadkii, waayo abaaro fara badan baa dalka ka daayay, abaaro fara badan baa dalka ka dhacay, sorry, abaaro fara badan ayaa dalka ka dhacay. Marka dowladdu afartii ADP oo qudhaatay way ku filan waayeen dadkii. Marka waxaa la sameeyey ADP kaloo fara badan. Iminka ilaa toddoba sideed ADP way marayaan gobolku inta ADP ka dhisan. Waxaa maadaama ay bilaabantay roobkii oo waxaanu samayn doonaa, shalay barasaabku waxa uu yeedhay hay'adihii caalamiga ahaa oo dhan buu la shiray. Waxa uu sameeyey, waxa uu yidhi, waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda gobolka halkay marayso. Waxaa laisla qaatay in maadaama roobabkii soo bilaabeen oo dhaxame iyo dabaylo iyo roobab jiraan, dadka masaakiinta in hoygooda loogu tago oo waxay hoy ka dhigtaan oo ay halkaas ka dugsadaan roobka walaal loo geeyo. Dambeyntii bulshada reer Burco waxaan ugu baaqayaa, anigoo ka faaidaysanay jaaniskan Som News iyo Camaari siiyeen, marka hore bulshada waxaan ugu baaqayay inay dhinac uga soo wada jeestaan horumarka gobolka, inay dhinac uga soo wada jeestaan horumarka degmada, in la joojiyo wax kastoo caqabad ku ah horumarka degmada, in la joojiyo kutirikuteenta laysu marinayo miidiyaha iyo golaha deegaanka degmada Burco. Baryahan xurguftooda iyo xanaftooda aad u fara badnayd. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dad lasoo doortay, shacab baa idinku hiirtay oo idinku hadaamay. Ha noqonina kuwa lagu khasaaray, noqda sida qeyrkiin oo kale oo golo deegaanada degmooyinka inagu xeeran ee Berberele, ee Gabileyle, ee Hargeysale, ee dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabtay, sidaasoo kale noo noqda. Ha noo noqonina dad media iska haysta oo 100-kii dollar ay helaanba.